Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxaanu soconay chapterkeena xisaabta trigonometriga ayay noo socday. Waxaynu bilaabaynaa waxa loo yaqaano lesson 7 baynu bilaabaynaa, lessonkeenii toddobaad oo aynu ku dhigan doono waxa loo yaqaano double angles, double angle formula, qaacidooyinka labanlaabka ah. Waxyaabaha aynu ku dhigan doono double angle formula oo aan ku dhigan doono sin 2a, cos 2a iyo tangent 2a wax loo yaqaano aan ku dhigan doono. Waay dhammaantood waxay ka yimaadaan compound angle formuladii bay ku xidhan yihiin. Xaglaha doubleka ah wax kale kuma xidhna, compound angle formuladii bay ku xidhan yihiin. Waay lesson 7 baan haysanaa. Waxaad haysataa halkaa double angle formula wax loo yaqaano, qaaciidooyinka labanlaabka ah ee xaglaha. Waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano sin 2a. Bal hadda halkaa eeg, sin 2a waxay ka timaadaa sin 2a. Waxaynu dhiganay sin a plus b baynu dhiganay maantidood, sin a plus b, cashirkaa cashirkii ka horreeyo compound angle ahaa sin a plus b baan dhiganay. Haddaad sin a plus b garato, sin 2a na siday ku timiday baad garan kartaa. Sin 2a waxay leegtahay 2 sin a cos b. Halkeebay ka timiday? Bal ii fiirseeg. We have here sin a plus b waxay u kala bixi jirtay sinka a coska b plus coska a sinka b. Qaabkaasay u kala bixi jirtay. Maxaa innaga inoo qoran meesha? Double angle. Kani waa compound, waa xagla isku sidkan, laba xaglood, laakiin laba laab haddii laga dhigo, meel kasta oo b taallo haddii a loo bedelo angleka, maxaa dhacaya? Bal fiirseeg. I will say sinka a plus a. Fiiri, meel kasta oo b taallo waxaan u bedelay a, waxay iila mid noqonaysaa sinka a coska a plus coska a sinka a bay ii noqonaysaa. Maxaa isku tegaya? A-da iyo A-da. This is sinka 2a waxay iila mid tahay sin a cos a plus, yes, sinka soo horraysii, sin a cos a. And then what I will say, sin 2a waxay iila mid tahay laba meeloodoo isku mida. Haddaad haysato xy lagu daray xy, we will say 2xy. Sidaasi la mida waxaad haysataa sin a cos a iyo sin a cos a, they will be 2 sin a cos a. This is the formula for sin 2a. Meel walba ood sin 2a ku aragto, it will be 2 sin a cos b. Asalkeedu halkay ka timid wataas, 2 sin a cos b. Double angle, xaglaha labalaabka, waa hal formula. Sin 2a waxay leegtahay 2 sin a cos b. Halka waxaad haysataa cos 2a, saddex qaaciiday cos 2a la mid tahay. Halkeebay ka timid? Bal saddexdaa qaaciiday fiirso. What about cos 2a? Saddex formulay la mid tahay iyadu. Waxaad haysataa coska 2, coska a plus b waxay iila mid ahayd casharkeennii ka horreeyey double angle baan soo dhigayna, xaglaha isku siisan. Haddaad haysato cos a plus b, wuxuu ahaa coska a coska b minus sinka a sinka b. It was that one. Labada cosna waa isla socdeen, labada sinna waa isla socdeen. Meel kasta oo b kuu taallo haddaan ku bedelo xagasha loo yaqaano a, waxay noqonaysaa laban laab, double bay noqonaysaa. Let us here, double bay noqonaysaa, laban laab bay noqonaysaa. It will be cos a way plus a. Fiiri, meel kasta oo a b taallo a baan u bedelay. It will be coska a coska a laga jaray sinka a sinka a. This will be coska 2a waxay iila mid tahay laba xaglood, laba ratio oo xagal isku mida wata hadday is ag yaallaan waa isku dhacsan yihiin. Maxaa isku dhacaya? Cos a iyo cos a baa isku dhacaya. Cos square a iskuma dhici karaan trigonometric ratiodu hadday xaglo kala duwan wataan. Cos a iyo cos b iskuma dhici karaan, laakiin cos a iyo cos a They will be cos square A oo laga jaray. This is sin square A. Qaacidada koowaad ee ay leeg tahay cos 2a, bal ii fiirseeg halkay ka timiday: cos square A minus cos square A, sorry, halkaas waa sin square A. Cos square A minus sin square A, cos square A minus sin square A wey, sorry. Coska dambe waxaad haysataa isla sidaasi lamida cos 2a. Tanaan bedelayaa, it will be 1 minus sin square A oo laga jaray sin square A. This is 1 minus 2 sin square A. 1 minus 2 sin square A waa qaacidada labaad ee ay kuu leeg tahay. Qaacidada saddexaad ee ay kuu leeg tahay cos 2a, 1 minus 2 sin square. Waxaa kale ood haysataa cos square A minus sin square A. Waxaan bedelayaa cos square A. This is cos square A minus sin square baa ka wadaa. 1 minus sin square A buu yahaa. This is cos square A minus 1 plus, yes, this is cos square A, minuskaasi halkaa wuxuu ka dhigi plus. This is cos square A. Labada cos ba isku tegi, 2 cos square A minus 1. Saddexda qaacide ee ay ku leegtahay cos A, halkaa coska square waxay ii tahay sin square. Cos 2a waxay kula mid tahay cos square A minus sin square A weey. Cos 2a, 2 cos square A minus 1. Cos 2a, 1 minus 2 sin square. Tan 2a na waxay kula mid tahay 2 tan A loo qaybiye 1 minus tan square A. That's very simple. Qaacidooyinkeenaasi waa sidaa, aad iyo aad bay u fudud yihiin. Waxaad haysataa, bar hadda halkaa eeg, we have here, waxaad haysataa ladaas here, shayadan ba ii fiirsa hadda wey. Waxaad haysataa, bar ii fiirseeg, exampleka ii fiirso. Haddii if an angle A is acute, hadday angle A acute tahay, sin A na ay kuula mid tahay, sin A na ay kuula mid tahay 3 divided by 5 ay kuula mid tahay 3 divided by 5, waxaad soo saartaa kow A-da, sin 2a soo saar, good. B-da cos 2a soo saar, C-da tan 2a soo saar. Maxaa la yeelayaa? This is, ii fiirso solutionkayga, ii fiirso. Sin A baad haysataa, sin A oo 3 divided by 5. Waa inaad la soo bixi kartaa cos 2a, tan 2a. Waa inaad horta la soo bixi kartaa. Cos A baad haysataa, sin A baad haysataa, sorry. Waa inaad la soo bixi kartaa cos A iyo tan A ka hor intaanad wax kala qaban. Jawaabahaaga inta aanad ka jawaabin, waa inaad la soo bixi kartaa sin A, cos A iyo tan A. What about here? Wuxuu ii yahay y divided by r. Y waxay iila mid tahay 3, r-na waxay iila mid tahay 5. X square waxay iila mid tahay r square oo laga jaray y square. X square waxay iila mid tahay 5 la square oo laga jaray 3 la square. X square waxay iila mid tahay 25 laga jaray 9. X square waxay iila mid tahay 16. X waxay iila mid tahay 4. Halkaasaan jooga, x waxay iila mid tahay 4. Good. Sinka A waad haysatay, muxuu ii ahaa? It was 3 divided by 5. Coska A wuxuu iila mid yahay x-ta oo loo qaybiyey r-ta. Xt 4 bay kuu soo baxday, 4 divided by 5. Tangentka A wuxuu iila mid yahay y divided by x, 3 divided by 4. Halkaa markaad joogto waa inaad ka jawaabi kartaa su'aalahaagii. Sin 2a, cos 2a iyo tan 2a waad kala joogtaa. Waxaan kugula dardaarmayaa, markaad ka jawaabayso cos 2a iyo tan 2a iyo sin 2a, waa inaad qaacidooyinkii xafidsanaataa. Qaacidooyinkaagii waa inaad xafidsan tahay. Sin 2a kow, sin 2a maxay iila mid ahayd? Sin 2a waxay iila mid ahayd 2 sin A cos A bay iila mid ahayd. What about here? Sin 2a qiimaheegii baad haystaa, cos 2a na qiimaheegii baad haysataa. This is inta aanad ka jawaabin, markaad sin A, cos A iyo tan A diyaarsato, waa inaad sin 2a formuladeedii soo qoran kartaa, kabacdina qiimaha sin A iyo cos A aad bedeli kartaa. Laba lagu dhiftay 3 divided by 5, 3 divided by 5 buu ii ahaa sin A. Cos A-na wuxuu ii yahay, halkaa ii fiirso, 4 divided by 5 buu ii yahay. Saddexda koreeya isku dhacaya, saddexda, afarta iyo labada isku dhacaya. This is 24 divided by 25. B waxaad haysataa cos 2a. Maxay iila mid tahay cos 2a? Saddex qaaciiday cos 2a la mid ahayd. Maxay la mid ahayd? Cos square a minus sin square a. Waxay la mid ahayd 2 sin 2, 2, yes, 1 minus 2 sin square a. Waxay la mid ahayd 2 cos a square minus 1. Mid alla midaa doontaad qoran kartaa. Waxaan la soo qortay cos square a minus sin square a baan qortay. Muxuu iila mid ahaa cosku? 3, yes, 4 divided by 5 squarean oo laga jaray 3 divided by 5 whole square. This is 16 loo qaybiyey 25, 9 loo qaybiyey 25. This is 16 iyo 25 markaan kala jaro, 7 divided by 25. Very simple way, 7 divided by 25. Maxaa ii dhiman? Waxaa kuu dhiman cos tangentka 2a baa kuu dhiman. Brifirsig tangentka 2a maxay la mid ahayd? Tangent 2a, it was here. Wuxuu iila mid ahaa tangentka 2a. Waaye, tangentka 2a waxa uu iila mid ahaa, tangentka 2a wuxuu iila mid ahaa 2 tan a loo qaybiyey 1 minus tan square a. This is 2 3 divided by 4. Tangentka a wuxuu iila mid ahaa 3 divided by 4 buu iila mid ahaa, loo qaybiyey hal laga jaray 3 divided by 4 square. This is lix loo qaybiyey afar oo loo qaybiyey 1 minus 9 divided by 16. Jajabka ila soco. Ka sare ii daa, 16-ka xagganu ku dhacayaa, kana waa ka go'ayaa, waan u qaybsamayaa hooseeyaha. It will be 6 divided by 4, 16, 7 divided by 16. Jajabkii caadiga ee ishoryaalay ka dhig. Muxuu ii noqonayaa? 6 divided by 4 oo loo qaybiyey 7 divided by 16. Kabacdina jajabkaaga isku dhifasho u bedel, koreeyaha hooseeya ka dhig, hooseeyahana koreeya. 6 divided by 4 lagu dhiftay 16 divided by 7. What I can say, maxaad isku qaybi kartaa? 4ka iyo 16ka ayaan isku qaybi karaa. 4 u qaybi hal, 16 waa afar. Labada sare isku dhifo, 24 loo qaybiyo toddoba. Waa very simple. Qaacidada ood xafidsanaataa kaa xigta, wax kale kaama xigto. La soco: sin 2a, 2 sin a cos a, cos 2a. Saddex qaacida inuu la mid yahay waa sin square minus cos square, inuu la mid yahay 2 cos square minus 1, inuu la mid yahay 1 minus 2 sin square. Tan 2a na inay la mid tahay 2 tan a 1 oo loo qaybiyey 1 minus tan square a. Halkaa waxaad haysataa another example ka kale. Bal ii fiirso example kan, ii fiirso. Maxaa la yidhi? Kuwan ku celi halkay ka yimaadeen, express as a single angle. Hal xagal ku celi, express as a single angle. 2 sin 14 cos 14. Qaacidadan ma sin baa lahaa mise cos baa lahaa baad xafidi doontaa. Cos square 45, sin square 45, 2 tan a 40, 1 minus 2 tan square loo qaybiyo 2 tan square 20 waaye, 1 minus 2 sin square 30, 2 cos square 60 minus 1. Qaacidooyinka war xagasha nambara, xagasha nambara, qaacidooyinka yaa lahaa? Halkay lahaayeen ku celi, express as a single angle. Maxaad haysataa? Bal shaqadooda fiirsa, eeg. Very simple weeye, those as very simple. Maxaad haysataa? Su-aasha koobaad waxaad haysatay kow ee waxaad haysatay 2 sin 14 cos 14. Ma qaacidadii sin 2 a ba mise waa qaacidadii cos 2 a? Adeero, waa qaacidadii sin 2 a. Waxay la mid tahayna intaasi, waxay la mid tahayne sinka 2 a bay la mid tahay. Meeshii eedana 14 baa taalla, 14. This is sinka laba lagu dhiftay 14, because of waatan eedii waa 14. This is sinka 28. Very simple. Sin 28 bay ka timiday 2 sin 14 cos 14. Very simple. Maxaad haysataa? Laba cos square 45 oo laga jaray sin square 45, sin square 45. War qaacidada ma waxa lahaa cos 2a mise sin 2a mise tan 2a? Cos square a minus sin square a, cos 2a baa lahaa. This is coska 2a. Qoro coska 2a, qaacidadii iska lahayd qoro. Yes, number un baa laga dhigay anglekii. This is Coska laba lagu dhiftay 45. This is coska 90, cos 90 buu noqonayaa. Fiirso, very simple. Maxaad haysataa? C 2 tangentka 20 loo qaybiyey 1 minus tan square 20. This is tangentka 2a bay ka timiday. This is tangentka laba lagu dhiftay 20. This is tangentka 40, tan 40 bay ka timiday. Very simple. Waxaad haysataa halkaa, waxaad haysataa d 2 1 minus 1 minus 2 sin square 30 baan haystaa. Yaa iska lahaa qaacidada 1 minus 2 sin square 30? Yaa iska lahaa? Waa 1 minus 2 cos square q 1 minus 2 sin square a. Waxa iska lahaa cos 2a. Very simple. This is cos 2a. I can say coska laba lagu dhiftay 30. This is coska 60, coska 60. Maxaa ii dhiman? Qaacidada u dambaysa ii fiirsa, eg su-aasha u dambaysa. This is waxaad haysataa e 2 cos square, cos square what I say 60 laga jaray hal. Waxani waa formula. Cos muxuu ka yimiday? 2 cos square a minus 1 buu ahaa cos 2a. This is coska 2a, waa coska 2a. This is coska laba lagu dhiftay 60. This is coska 120. Very simple weeye. Halkay ka yimaadeen uu ku celi. Ma cos 2a bay ka yimaadeen, ma sin 2a bay ka yimaadeen, mise tan 2a bay ka yimaadeen? That's very simple. Halkan baa waxaad haysataa shaygan, bari fiirse eeg. Good. Proof the following. Proof garee kuwan. Maxaad yeelaysaa? Sida wax loo proof gareynaya fiirso. Proof the following. What I can say, maxaad haysataa? Waxaad haysataa halkaas, bari fiirse eeg. Proof baan leynini. Maxaad haysataa? 1 minus cos 2a oo loo qaybiyey what I will say sin 2a. Sin 2a waxay iila mid tahay tangentka a bay iila mid tahay tangentka a. Adeerow, maxaad beddelaysaa? Waa inaad cos 2a na bedeli kartaa, sin 2a na bedeli kartaa, labadaba waa inaad bedeli kartaa. Maxaan ku bedelayaa? Tani hal qaaciday la mid ahayd, taasare laba qaacido. Taasare waxaad ku bedelaysaa qaacidadii sinka ku bedel. Maxay iila mid tahay? This is 1 minus bracket 1 minus 2 sin square a oo loo qaybiyey, muxuu la mid ahaa sin 2a na? 2 sin a cos a. Waxay iila mid tahay tangentka a. Adeeroo, fiirse eeg. Maxaan ku bedelay cos 2a? Wankii waa yaallaa, halkii wakaa. Cos 2a baan bedelay, 1 minus 2 sin square a baan ku bedelay. Saddex qaaciduu la mid ahaa, tii sinkaan ku bedelay. Yaa ii dooray ta sinka? Waxa ii dooray tangentka geesta kale yaalla. Sababtu maxay tahay? Tangent maxaa lagu heli jiray? Sin loo qaybiyo cos. Korka waa in sin laga helaa. Hadduu halkaa wax ka cos ooli lahaa, waxaan ku bedeli lahaa tangentka. It's this one, 1 minus 1 plus 2 sin square a loo qaybiyey 2 sin a cos a. Maxaa samaysay? Minuskaasaa ku furfuray, plus buu ka dhigay. Minus 1 iyo minus 1 isla saar. This is tan a. Maxaa korka ii haray? 2 sin square a oo loo qaybiyey 2 sin a cos a. This is tangentka a. Korka waxaad ku haysataa laba sin baad ku haysataa. Kala dhiga labada sin. Maxaad u kala dhigaysaa? Sin a, sin a, laba sin u kala dhig. Warawowd laba sin a, sin a baanu kala dhig, loo qaybiyey 2 sin a cos a. Waxay iila mid tahay tangentka a. Adeerow, yaan isla saari karaa twoga iyo twoga, sinka iyo sinka. Maxaa ii hadhay? Sin loo qaybiyey cos baa ii hadhay. Sin loo qaybiyey cosna tangent buu la mid ah. Tan a waxay la mid tahay tan a. That's very simple. Aad bay u fududay. Maxaa kalaad haysataa halkan? Ii fiirsa eeg. What about this one? Maxay kalaad meesha ku haysataa? Here, what is it? Example 4 k. Find the general solution of this equation. Isleegtaasaa u dambaysa, fiirso. Isleegtaasi degan oo taxadir badan ii fiirso. This is the last example. Tusaalahaasaa u dambeeya. Maxaa lagaa rabaa? Inaad sin 2 a xallin karto, cos 2 a xallin karto, equation kooga inaad ku celin karto halkay ka yimaadeen, inaad proof garayn karto ood bedeli karto. Cos equation ka bali fiirso. Coska 2a oo laga jaray oo lagu daray 3 sin theta. Yes, sin theta.
This is sin theta, waxay iila mid plus what I can say minus 2 waxay iila mid tahay 0. Waxaasaad haysataa. Waxay iila mid tahay, sorry, labay iila mid tahay, sorry. Waxaasaad haysataa. Maxaa laga bilaabayaa, adeerow? Fiirse eg, waa inaad bedeli kartaa cos 2a. Saddex qaaciduu la mid ahaa teed ku bedeli kartaa tii sinka oo yaa kuu go'aamiye ta sinka? Sinka kale ee la socdaa ii go'aamiyey. Hadduu cos la socdo, tii coskaad ku bedeli lahayd ku jiray. Hadduu sin la socdona, tii sinka ku jiray baad ku bedelaysaa. Maxay iila mid ahayd? 1 minus 2 sin square theta plus 3 sin theta. Soo wareeji kana, laga jaray laba waxay iila mid tahay 0. Haye, minus 1, minus 2 iyo plus 1 kala jar. This is minus 2 sin square theta plus 3 sin theta laga jaray hal waxay iila mid tahay 0. Adeerow, maxaa la yeelaa? Equationku hadduu xarafka square minus wato, isleegta dhammaanteed minus baa lagu dhiftaa. Minus ku dhifo. This is 2 sin square theta minus 3 sin theta plus 1 waxay iila mid tahay 0. Horgalahaa fiirso, kaa halkeen ku dhiftaa? Halkaa ku dhifo, waa labo, halkana waa minus 3. Laba tiro oo markaad isku dhifato ku siiya plus 2, markaad isku dartana minus 3 ku siiya. Waa minus 2 iyo minus 1 isku dar, minus 3ga dhexe isku dhifo, plus 2 bay ku siinayaan. What I will say, halkaa waxaa kaaga muuqata, bari fiirseeg equationkaas waxaa kaaga muuqata, bari fiirso. I will say quadratic equationkaaga maxaad samaynaysaa? This is 2 sin square theta minus 2 sin theta minus sin theta, yes, plus 1 equal 0. Labadaa gees iskugu qabo hore, labadana gees iskugu qabo. Maxaan ka wada saari karaa? 2 sin theta ka saar. Haye, maxaa ii soo hadhay? Sin theta minus 1 baa ii soo hadhay. Minus 1 ka saar, sin theta minus 1 baa ii soo hadhay equal 0. Markaan minus 1 ka saaro, calaamadaa pluska ah minus bay noqonaysaa. 2 sin theta oo laga jaray hal, labadaa isku qabo. Yes, labadan isku midkaana mid ka soo qaado. Sin theta minus 1 equal 0. Maxaad haysataa? 2 sin theta laga jaray hal waxay iila mid tahay 0, or sin theta minus 1 waxay iila mid tahay 0. 2 sin theta waxay iila mid tahay 1 divided by 2 divided by 2. Sin theta waxay iila mid tahay half xaggaas. Geesta kalena maxaad haysataa? Sin theta waxay iila mid tahay 1. Sin theta waxay kula mid tahay half. Sin theta waxay iila mid tahay minus 1 benisi. Sida halkaa kaaga muuqata, hadduu sinku half la mid ahaa, sin theta hadday half kula mid ahayd, it was waa maxay? Waa waaxda koowaad iyo labaad. Goormuu sinku plus ahaa? Waaxda koowaad iyo waaxda labaad. Goormuu sinku half ahaa? Theta markay kula mid tahay 30. 1 divided by 2, theta waxay iila mid tahay 30, tii kalena 150. Halkeen ka keenay 150-ka? Xaggeen ka keenay? Waxaan ka jaray 30-kaa aan haysto ayaan 180-kii ka jaray. Good. Maxay iila mid tahay? Dhinaca kale, goormuu sinku hal la mid ahaa? Yes, goormuu sinku hal la mid ahaa? Markay xagashu ii tahay, yes. Geesta kale, markay xagashu iila mid tahay, sin theta half bay kula mid tahay or sin theta 1 bay iila mid tahay. Meesha 360-ku waa qalad. Maxay ii tahay? Sin theta waxay iila mid tahay, sorry adeero, 1. Theta waxay iila mid tahay sin inverse 1. Theta waxay iila mid tahay 90. Sorry, halka 360-ka waa 90, adeerow, Ilaahay baan qaldimin. 360-ka u dambeeya waa 90. La soco, halkaa waa 90. Saddexdaa solution buu ii soo baxay equationkaygii. Waay, exercisekaasaad qabanaysaa. If angle A is an acute angle, cos A na ay kula mid tahay 6 divided by 10, waay, fine, maxaad soo saaraysaa? Sin 2a, cos 2a, tan 2a soo saar. Solve equation kan, xalli. Cos 2x waxay kula mid tahay plus 3 sin x waxay ila mid tahay 2. Proof, waxaad xallisaa sin 3a inay kula mid tahay 3 sin a minus 4 sin cubic. 3 sin 3a ayaad u kala jebinaysaa labo. Waxaa loo kala jebinayaa 2 sin a iyo sin a baa loo kala jebinayaa. Good. Qaybtaa labaad maxaad haysataa? Waaye, proof that waxaad xalisaa 2 tan a 1 plus 1 plus tan square inay kula mid tahay sin 2a. Express the following: 1 minus 2 sin square 2 2 2 2 tan 2 20 loo qaybiyo 1 minus tan 20. Yes, waxaad haysataa 1 minus 2 sin square 30, cos square 30 minus sin square 30.
Express as a single angle, hal xagal ka dhig kuwaane. Express as a single angle baad u qoraysaa dhammaantood. Waaye single angle baad ku celinaysaa dhammaantood. Cashirkeennaasi halkaasuu inoogu dhammaaday, arday. Wuxuu noqonayaa cashirkeennii kalenu bilowna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Casharkaasi halkaasuu inoogu dhammaaday. Thanks a lot, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan markasta idiin rajaynayaa. Mahadsanidiin. Laakiin waa inaad dib ugu noqon kartaa cashirkaaga oo aad yeeli kartaa, yes, inaad qaacidooyinkaaga si fiican u xafidsan tahay. Sin 2a, cos 2a iyo tan 2a inaad si fiican u xafidsan tahay ayay noqonaysaa. Thanks a lot, aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynaya.